Xidig.
Raali noqo, wallahi maku arkeyno.
Maxaa kugu dhacay?
Nambar 4 maa joogtaa?
War lambar 4 la'aan Allah ku dhiga khataataana gelisee.
Bosteejada Kaabugoday iyo tilmaam.
Ya, inta waa, inta korkaan waay, inta waay baashacjaa tilmaam. Warsay wax kaa yihiin?
Ismeel dheer wax kama arkayno.
Haye.
Icaabi.
Icaabi. Okay, niyow, anaa garab ku siinayo saaxiibkay, inta lagaaga badan yahay.
Meel dheer hadda adina nambar 4 joogtaa umaleeya yani.
Aniga inaan lambar 4 joogo waa kaa duruqsanaa miya?
Haa.
Niyow, dhibkuwaas haddaan fahmay.
Dhegteeda intay martay?
Dhegteeda ab inta may martaa? Maxaa lagu meel leedahay? Calaa xaal, dhibkaaga waa dareemi karaa. Niyow, wax badanaa kaa qaldan, wax badan maaragtay aa kaa khaldan. Haddaaba meel dheer kaa joogo saaxiib, waa ku caawinaa.
Yaa ii kaa soo dhaweyn karo?
Tokyo Watch.
Meelaha maku taale?
Maku taalaa? Maku taala maa dhahde? Nakeen, anaa ku tusinayo, soo bax. Aabe, aabe, bajaajkan kor kor, bajaajkan. Xaaladiisa ma aragta, ma sahlana. Xoogaa indhaha zaa'id ma aragtay, mar waa u imaanaa, mar waa ka sikanaa. Marka xal inaa ka gaartidaan rabaa.
Niyo, inta keen. War niyo, hadaay anoo Banaadir joogo aan nambar 4 kaa arkaayo.
Haye.
Nin madoowa ahayd, hadda maarin maarinaa tahay, waa caddahay.
Okay ma tahay horta?
Okay ah saxaa, horta waa mahadsan tahay.
Haye.
Laakiin hal arrinaa jirtano.
Arrinta maxaa waye?
Ilmaha ku ceebeysanahay maanta ma xariiftamin. Marka ilmaha inaan ka farxiya rabo biilka, sidoo kale Kaawagada igey isgoyska.
Aragtidaada okay ka dhigay. Tokyo Watch aan ku keenay, ilmaha kugu dhegan tiin miya ilmahaaga? Ya.
Ha.
Meeqa camal waaye?
11 boortieri.
Qaranka Soomaaliya ka qayb galayaan. Anigana ducay isoo raaci, ilmahaagana meel kale wax ugu helay, ma fahantay? Aadan kuu salaamaa, asxaanka aan kuu sameeyeyna saaxiibnimo mudanaa tahay. Indhahaaga maanta laga bilaabo way kuu fadhiyaan.
Bajaaj raac la iyo haweena. Anaa gashanayno.
Ya, xidigta iga halaysan.
Asi waay.
Waxaa farxad ii ah inaan kasoo qayb galo xarig jarka Tokyo Watch qaybtii sideedaad oo galabtaa la xarig jaray. Aadaan ugu faraxsanahay runtii. Ma aha ookiyaalo la gashto oo lagu xaragoonayo la ordayo, ma caafimaad waay, indhihii waay. Indhahana waa meesha ugu qaalisan qofka biniaadamka. Maamulka, shaqaalaha, fikradda qofka keena waa u mahad celinaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyed waxaa idin leeyahay Tokyo Watch soo gaara intii indhihiina meel halisa gelin lahaayeen si laydiin caawiyo. Soo dhawaada dhammaantiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay halkan inay tahay meesha keliya aan ku xiranahay. Waagii hor qurbahan ku xirnaa, laakiin hadda maadaama aan halkan u yaro badanahay, ookiyaala hadda iga muuqda waa meesha aan ka qaatay, waana ookiyaala indha loogu talagalay. Sidoo kale maaha keliya inay indhaha kuwa cabirayso, waxaa kaloo ka heli kartaa ookiyaalayaasha noocyadooda kala duwan, haddii aan leed kuwa dhalinyarada ay qaataan, kuwa madaxda ay qaataan, nooc walba oo adiga ku quseeya ama jeebkaaga ah waad ka heli kartaa. Waana nooca xaragada loogu talagalay. Waxaad dareemi kartaa in Tokyo Watch ay tahay xarunta number one-ka ka ah magaalada Muqdisho markay timaado xagga indhaha. Waxaad ka dareemi kartaa waa qaybtoodii sideedaad ay ku leeyihiin gobolkan Banaadir. Tan caawa aan joogno oo ku taalo, tan caawa aan joogno ee isgoyska Banaadir ku taalana waa xaruntoodii labaad ee degmada Hodan. Ti Hodan waxay ku taallaa qayb kale Taleex, kanna wuxuu ku yaalaa isgoyska Banaadir. Marka Tokyo Watch oo ku faraxsanahay inaan ka mid ahay macaamiishooda dhabta ah oo ku xiran. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan shacabka magaalada Muqdisho ku sugan iyo macaamiisha Tokyo Watch.
Meesha lagaaga fura isweydiinaya waa xarunta sideedaad. Waxaa lagaaga furay degmada Hodan, gaar ahaan Banaadir. Qof walboo daneenaayo indhihiisa ama familkaaga ama qof walba uu yahay Oo adiga aad rabtid inaad meeshaan keentidna, baraada Kabtan Baaraan ka socdaa dheh, qiimo dhimisaa lagu sameynaa. Go-aanka anaa hadda qaatay, ma fahamtay? Go-aankaa qaatay. Waxaana aad ugu sii mahadcelinaa, mahad Ilaahay u sugnaatay, dadka waqtiga geliyey, ka shaqeeyey in hore ee usii wadaan baranjiyaashoodan ee badiyaan. Waxaan leeyahay guuleysta. Waa dad qabiiro ah oo iskugu tagay oo maaragtay fikrado badan oo laisku darsadaa meeshaan lagu furay. Sidaan filaayo Bakaaray kasoo bilaabatay, Bakaaray kasoo bilaabatay, Xamarweynay ku degtay, degmada Hodan laba meelay ka qabsatay, meelo badanaa jira. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada Soomaali weyn. Saacaddan laga bilaabo Banaadir waa la xerg jaray, imaada.
Isgoyska Banaadir, degmada Hodan, nawaaxigan farxaday u tahay ganacsiga halkan ku yaal dhammaantood. Dadka halkan degan runtii waxay iman karaan, ay heli karaan adeegyo aada u hufan oo indhagashi qurux badan iyo weliba checking xagga caafimaadka indhaha lagu sameynayo. Tokyo Watch and Optical rugtan waa tii sideedaad waaye. Magaalada Muqdisho meelo badan bay ku leedahay. Ka badan 40 sannadood ayay howshan ku dhex jireen. Ma rabtaa ookiyaalo tayo leh? Ma rabtaa, maxaa la yidhahdaa, horumar indhahaaga ah? Waxaa kaloo intaa dheer, sanadkan 2025 waxay qaateen bilsharaftii xagga opticalka indhaha gashiga. Bravo ayaan leeyahay. Dhammaan asxaabta waxaan leeyahay meeshaan waa meeshiinii, beriba wixii ka dambeeyo way furan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Dabcan markan waxay leeyihin reer Tokyo, reer Hodan waa loo kala kiciyey. Haddii mar laga furay dhowaan Taleex oo dabcan mar dhow aan xarag jarnay, markana waa qaybtii markaas sidaadu laga furay isla degmada Hodan, gaar ahaan Banaadir, kasoo horjeedka Hormuud Telecom, ex Cadani, halkii degnaa jirtay Chicken. Dabcan Tokyo Watch waxaad ka heli kartaan okiyaalada xarakada iyo sidoo kale kuwa aragga. Sidoo kale waxaa halkaa fadhiista dhakhtar oo kaa cabiraya indhaha. Haddii indhahaaga aad ku aragtid biyo markaa inay leeyihiin, haddii indha guduud aad ku aragtay, haddii indhaha ay ku xanuunayaan, haddii araggaaga uu daciifay, waad soo gaari kartaa. Halkan waxaa jooga dhakhaatiir markaasi ee ku takhasustay aragga indhaha, waxaana yaalla mashiino casri ah oo lagu baarayo indhahaaga.
Xarunteena sideedaad ee Tokyo Watch and Optical aan ka furnay isgoyska Banaadir, dhammaan macaamiisha waxaan rajaynaynaa insha Allah inay kusoo xirmi doonaan. Xaruntan waa noo furan tahay. Maanta wixii ka bilowdo 30% oo discount ah ayaa jiri doona inta laga gaaraya 15-ka bisha hadda aan ku jirno oo November. Xaruntanna waa xarunta sideedaad. Kusoo dhawaada insha Allah dhammaantiin, gacmo furan insha Allah, soo dhawaada.